Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Narok, marka hore waa idin salaamay. Ilaahay idin barakeeyo. Magaalada Narok ee degan tihiinna Ilaahay idinku xifdiyo. Waxaad ku haysataanna wax barakaysan Allah idinka dhigo. Wixii khayr iyo wanaag idinka maqanna Allah idin siiyo. Intaa kadib, kelimo kooban insha Allahu tacaala inaan idinla sii joogno oo muddo idinla joogno waa jeclayn, laakiin safartaa waxoogaa iska dheer, marka meelo kalean soo marmari doonaa. Marka caawa idinla joognaa insha Allah. Marka wakhti kooban, hadalkiisuna kooban. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa inoo nicmeeyey, isagoo addoommadiisoo dhan u nicmeeyey, oo gaal iyo muslimba nicmo ka dhaxaysa Ilaahay bixiyey. Ayaa haddana waxaa jirta nicmo khaasa, nicmo khaasaa jirta. Nicmadaa khaaska ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyaa oo keliya dadkuu jecel yahay. Allah inuu ku jecel yahay laguma garto inaad xoolo leedahay, laguma garto inaad caafimaad qabto, laguma garto inaad carruur leedahay, laguma garto inaad ladan tahay, laguma garto inaad madax tahay oo kursi ku fadhido ood magac leedahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jacaylkiisa intaa midna laguma garto inuu ku jecel yahay. Maxaa yeelay intaa Alla wuxuu siiyaa daduu jecel yahay iyo kuwa uusan jeclayn. Laakiin Allah inuu ku jecel yahay oo ku doortay waxaa lagu gartaa inuu diin kuu yeelo, iimaan iyo caqiido toosan, inaad Allaha ka taqaano inta kale, inaad Rabbigaa ku xidhan tahay, inaad wixii uu rumee ku yidhi rumaysan tahay, inaad jidkiisii hayso ood ku hanuunsan tahay. Allah tabaaraka wa tacaala intaa hadduu ku waafajiyo oo dariiqii Nebi Maxamed ahay sal alla alay wasalam, Alla wuu ku jecel yahay. Adduunka waxaad doonto ka hayso, iska gaajaysnow, iska xanuunso, carruur la'aan ahaw, magaca ha lahaanin, waxaad doonto ahaw, laakiin waxa wax ka qaalisan buu Ilahay ku siiyey. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha yucti dunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa dad uu jecel yahayna waa siiyaa, dad uuna jeclaynna waa siiyaa. Walaa yucti aliimaana ila man yuxib. Laakiin iimaanka iyo islaamnimada dad uu jecel yahay basuu siiyaa. Marka Allah inuu ku jecel yahay waxaa lagu gartaa caqiidadaada, akhlaaqdaada, dhaqankaaga, jidka aad hayso, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku yeelo ruux islaama, inuu kaa dhigo diinta islaamnimada haysta, Nebi Maxamedna raacsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Diinta Ilaahay inoo soo dejiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa naasixna wuu u yahay. Rabbina tabaaraka wa tacala waa naxariis badan yahay, waa dulqaad badan yahay, addoommadiisa wanaag buu la jecel yahay. Inuu wanaag inala jecel yahay waxaad ku garanaysaan waxa uu ina siiyey, uu ina abuuray, suurada quruxda badan buu inoo abuuray, xubnahan qaaligaa buu ina siiyey, xoolo wixii Ilaahay inaga qoray inoo qoray buu ina siiyey, caafimaadka isagaa ina siiyey, carruurta iyo guryaha isagaa ina siiyey.
Waxa uu ina siiyey wax maslaxoo ka soo gelaysa ma jirto. Waxaba yaraatay Allah tabaaraka wa tacaala ama milkigiisa ku biiray ama uu inooga baahan yahay ma jiro. Allah tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey nicmooyinka inta aan garanayno intaynaan garanaynin baa ka badan. Saas daraaddeed ba Alla wuxuu yidhi wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkuu idiin galay haddaad isku daydaan inaad tirisaan, waxaad tiro koobi kartaan maaha. Nicmooyinka laga soo hadlay aayaddaasi laba meelood bay Qur-aan kaga timi. Labada meeloodba nicmooyinka laga soo hadlay ka horeeya nicmooyin khaasa maehe, waa nicmooyinka guud waaye. Waa habeenkiiyo maalintii, waa dhulka laynoo goglay, waa samadan Ilaahay tabaaraka wataala inoo dhisay, yacni wax weeye waa arsaaqda Ilaahay ina siiyey, waxyaalaha guud ee ka dhexeeya makhluuqaadka ka dhexeeya. Markii la soo tiriyey ayaa waxaa laga dambaysiiyey haddee nicmada Ilaahay haddaad tirisaanna ma awoodi kartaan. Marka Allaha nicmooyinkiisa caamka ah addoommada inagala dhexeeyaan, ha kugu yaraadeen ha kuu bateen, laakiin waxaa jirta nicmo khaas. Nicmada khaaska maxay tahay? Waa diin islaamnimo waaye, iimaan, caqiido wanaagsan, in Ilaahay aada garato, xaquu kugu leeyahay garato, dariiqiisa raacdo. Midaasaan sheegnayba dadka kama wada dhaxaysee, dad yaroo Ilaahay jecel yahay buu siiyey. Inta uu nicmadaa siiyey baana yar oo intuu ka qadiyey baa ka badan. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Dadku say u badan yihiin ma rumaynayaan, nicmadaa Ilaahay ma siinin. Ya wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadku say u badan yihiin si kasta hadaad ugu dadaasho iimaan qaadan maayaan. Bal xadiidka siduu tilmaamayo, intuu Ilaahay nicmadaa siiyey marka la garab dhigo intuu ka qadiyey, waxay u dhigmaan kunkiiba hal. Maalinta qiyaamada, sida xadiidka Nabiga ka sugan sal lla alay wasalam, marka la ysugu tago aakharo Ilaahay hortiisa, ayaa aabbaheen Aadam Alla wuxuu ku leeyahay: Aadamow, addoommadaada carruurtaada, addoommadayda carruurtaada intii aan naar ugu talagalay soo saar buu leeyahay, ta cadaabka gelaysa. Markaasuu Aadam wuxuu leeyahy calayhi salaam: Rabbiyow, inteen soo saaraayoo naar ugu talagashay? Macnaheedu waxa wey, ma boqolkiiba halba? Maya, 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 kunkiiba hal soo saar. Kunkiiba waxaan dhihi lahaa 999 soo saar. Yaa hadhay marka? Kunkiiba hal baa hadhay. Kunkiiba halkaasaa jannada ka gelaya Aadam intuu dhalay. Waana maalinka aadamuhu iyagoo dhallinyaro ay ciroobi doonaan marka la yskala marayo, oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, oo dadka badankooda naar loo dareeriyo, adigana meesha aad taagantoo sugaysa ood leedahay maxaa lagugu talin doonaa? Ya walbahaarkiiyo murugta ku haysata ciraa kaa soo daadanaysa, adiga dhan waad ciroobi. Marka kunkiiba hal Ilaahay uu iimaaniyo islaamnimo siiyey, kunkiiba halka haddii Ilaahay kaa dhigo, soo nicmo weyn maaha? Ya soo wax weyn Ilahay inoo galay maaha? Meel kaleba ha aadin, deegaankan hadda aad joogtaan aad ku nooshiin naaroo ka soo qaad, distriga ka soo qaad, kan ka soo qaad, muslimiintu intay dhan yihin ya 1% xataa ma dhan, soo ma 1% ma dhan. Allah tabaaraka wa tacaala marka intaasoo khalaa'iqa intuu kaa dhex doortay, wuxuu jeclaa ku siiyey, addoonu jecel yahayna kaa dhigay, soo ma soo abaal weyn korkaaga kuma laha Ilaahay tabaaraka wa tacala. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaa nicmooyin aan haysano oo dhan waxay la dhammaanayaan geerideenna. Goortaad dhimato, xoolo isma taqaanaan, carruur isma taqaanaan, xaas warkeeda jooji, kursi iyo jago iska daa, magacaad lahaan jirta meel iska dhig. Maxaa soo hadhaya? Caqiidadaadi iyo diintaada unbaa qabri kula geliy. Qabriga wixii ka dambeeyana iyadunbaa kula socon.
Waxaad janno ku geliyood ku badbaadi waa uniyada, cadaabna kaga badbaadi. Waxa kale oo dhan waa maalmaha aan nool lahay waayo. Saas daraaddeed boqorradii iyo madaxdii iyo raggii adduunka u talin jiray iyo miskiinkii dhulka gurguuranhayay curyaanka ahaa isku sibay u dhimanayaan. Geeridu waa mid, soo ma? Laakiin goormaa la kala baxayaa? Marka la geeriyoodo wixii ka dambeeya waa la kala dhaqaaqay. Nin walba camalkiisii baa u yaalla, nin walba wuxuu shaqaystaa ka horeeya, nin walba caqiidadiisaa ka horeysa. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala nicmo weyn buu inoo galay goortuu inaga dhigay muslimiin, dad mu'miniina. Markuu Ilahay inaga dhigay nicmo weyn buu inoo galay, alxamdu lilah. Waa waxaan la gadan karin, waa waxaadan iibsan karin, waa waxaadan heli karaynin, waa waxaan ku xidhnayn qurux kuma xidhna. Hebel baa qurux badan kuma xidhna, hebel baa foolxun kuma xidhna, hebel baa taajira kuma xidhna, hebel baa madaxa kuma xidhna, hebel baa magacle kuma xidhna, hebel baa laandheeraha kuma xidhna, ya kulli waxaasoo dhan kuma xidhna. Waa Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Soo ma aragti? Ilaahay baa bixiya. Allah see buu ku bixiyaa? Xikmadtiisuu ku bixiyaa. Allah baa dadka kala saaray, qaarna islaam ka dhiga, qaarna gaalnimadaas u qadaray tabaaraka wa tacaala. Midka uu gaalka ka dhigo islaamnimada uusan siininna cadaalad buu kula dhaqmay, ma dulminin. Kan uu muslimka ka dhigay islaamnimada siiyeyna fadli waayo, waa dheeraad, ya waa ixsaan. Waxaan mudannay ma aha, waxaan mudannay ma aha. Marka alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahayga diinta nagu hanuuniy, jannada diintan lagu heli doonana lagu hanuuniyey, Allahaasaa mahad iskale, alxamdu lilah. Maxay u baahan tahay marka nicmada, walaalayaal, Ilaahay ina siiy? Bal u fiirsada abaalka Ilaahay inoo galay tabaaraka wa tacaala iyo galladda uu korkeenna ku leeyay. Markaad aada ugu fiirsato waad un yaabi. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi adeeradii oo kuwii koriyey ka mid yihiin, kuwii difaaci jiray ka mid yihiin, ayuu Ilaahay iimaanka ka qadiyey. Bal u fiirsada. Meel kale bahaadan adeerkii Abu Daalib. Abu Daalib wuxuu ahaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aabihii wuxuu dhintay nebigoo uurka ku jira, uurka hooyadii ku jira. Hooyadiina waxay dhimatay isagoo yar. Yaa koriyey? Yaa gacanta ku qabtay? Adeerkii Abu Daalib. Markuu koriyey oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam 40 jir markuu gaadhay waxyigu ku bilowdoo nebi laga dhigay oo carabi la dagaalantay oo la isugu tegayna, wuu garab istaagay. War yaa wiilkayga bannaanka iiga mara, war Abu Daaliba wiilkaaga naga qabso, sanamyadanadi iyo diintanadii wixii awow aan ka soo gaadhnay aabbaan ka kari laanahay, wiilkaaga naga qabso, war wiilkayga bannaanka mara. Waa loo mari waaye. Odaygaasi markaa muslim ma aha, laakiin nebiga muxuu u difaacayaa? Wuxuu u difaacayaa calashaani waa wiilkiisa oo isagaa koriyeyoo muxuu ahay dhalashuu ku difaacaya. Abu Daalib siduu nebiga u difaacayay oo u garab taagnaa oo Qurayshii odayaasheedu u mari waayeen ayaa markii dambe tii Ilaahay ku timid isagoo gaal ah. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u tegey isagoo sakaraadoo naftu hayso ayuu rasuulku u tegey sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, adeerow, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah, adeerow laa ilaaha ila allahu dheh, kelimatun axaaju laka biha cinda Allah, kelimo Ilaahay agtiisaan xujo ka dhigto oon kuugu shafeeco, kelimadaa dheh, laa ilaaha ila allahu dheh, naf hays wuu dhimanaa. Odayaal marka ay saaxiibo ahaayeenoo Abujahal iyo balaayo kharibanoo odayaal ahoo ay saaxiibo ahaayeen Abu Daalibka yaa la fadhiya. Markaa nebigu markuu ku yidhahdo adeerow laa ilaaha ila allahu dheh, waxay ku dhahayaan, war Abu Daalib, war maadoo xilligan joogoo nafku hayso baa diintii aabbaha Cabdulmudalib ka tegey, war saceebaynin ya diintii awga aabbaha ku dhimo. Nebigu waa ku celiyaa, iyagana way ku celiyaa. War u kaadi, war wiilka yarkaa yuusan ku lugaynin, war diintii aabbaha ku dhimo. Nabiguna wuxuu yidhahda, adeerow laa ilaaha ila allahu dheh. Say isugu celcelinahayeen oo laysugu haystay Yaa naftaa ka baxday isaga oo leh huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii aabbahay Cabdilmutalib baan ku dhimanaya. Naftaa ka baxday. Nabigu waa murgay sal alla alay wasalam. Dabcan dee adeerkii oo intaa u sameeyey oo garab taagnaa oo diintan xataa soo difaacay, inuu gaalnimo ku dhinto, khaatumadaa ku dhinto, nabigu sal alla alay wasalam waxoogaa way dhibtay. Markaasaa waxaa soo degtay nabiga lagu yidhi: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nabi Maxamedow, waad jecleed adeerkaa inuu islaamo, laakiin Ilaahay baa cidduu rabo hanuuniye, adigu hanuunku gacantaada kuma jiro. Raalli how u fiirsada, Ilahay baan ku dhaariyay. Nabi Maxamed buu adeeruu yahay, soo ma? Intaa keliya mee wuu koriyey, intaa keliya mee wuu garab istaago, wuu difaacay, noloshiisa intuu noolana garab buu u ahaa, isagoo sidaasoo Ilaahay iimaanka ka qadiyey. Adiga maxaa lagugu siiyey marka? Adiga Faaraxow, seed ku heshay iimaankii Cabdilmutalib laga qadiyey? Waxaan u ilaha Abudaalib laga qadiyey, Abudaalib iimaankii laga qadiyey ayaa Ilaahay ina siiyey. Soo wax qaaliya maaha? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam raggii la joogay ee la noolaa ee uu dhexdooda ku koray ee yaqaanay ee arki jiray ee la dhashay qaarkood ayaa markii Ilaahay uu diray oo yidhi dadka diinta gaadhsii baa ka hor yimid, gaalnimona ku dhintay. Waa kuwii la noolaa. Ogow, innaga zamankan hadda joogno iyo Nebi Maxamed zamankii lasoo saaray muddo intee lag baa udhaxaysa? Balu fiirsada muddada zamaniga inoo dhaxaysa, 1400 iyo ya 40 iyo waxaan maraynaa maxay 7 taariikhdii hijriga waaye. Laakiin nabiga dacwadiisu way ka horreysay, 48 baan dhihi lahaa, soo ma? Laakiin nabiga dacwadiisu way ka horreysay, hijradiisii waxay ka horreysay dhowr iyo toban sano, soo maa? Ayib, meeqay noqoni marka? 1450 iyo ziyaado waay. Bal muddada inoo dhaxaysa fiiri. Mar kalena waxaad fiirisaa masaafada inoo dhaxaysa innaga iyo Maka oo Nebi Maxamed laga soo saaray sal alla alay slam. Masaafada dhulka inoo dhaxaysa intay jirtaa? Kumanyaal kilomitr waay. Soo su-aal isweydiin lama aha. War dadkii la noolaa ee la waktiga ahaa ee la dhashay iimaankiiyo nicmadaa Ilaahay ka qadiyey, ya innagoo oo Soomaali oo bariga ku naalla, cidhifka ku naalla, see baa Ilaahay inagu siiyey? Ilahay fadligiisa waay, soo ma? Ilahay fadligiisa waay. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacala waxba inagama rabee, io abaalgudana ilama lehee, maba u abaalgudi karnee, laakiin keliya maxaa laynaga rabaa? Allah tabaaraka wa tacaala waxaa laynaga rabaa diinta qaaliga ah ee Ilaahay ina siiyey, ee Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay, ka horna Malakul Jibriil loo soo dhiibay, ee qaaliga Ilaahay ina siiyey inaan danayno. Nicmada qaabila, ya nicmada aqbala, nicmada qiimaheeda garta, nicmadaa iyada ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu u bixiyey uga guddooma, siduu Ilaahay idiin siiyey u guddooma, u garta qiimahay ku fadhido. Shayga haddaadan qiimihiisa garanaynin, meel cidlaabaad kaga kiciba, sooma? Waad isaga tegi. Laakiin shayga qiimihiisa haddaad garanayso, waad ku mitidi. Diinteenna maxaa gundhig u ah? Diinteenna waxaa tiir u ay ku taagan tahay ruuxa inuu caqiidadiisu asaxdo, qalbigiisu inuu hanuuno, inuu garto mabaadi'da la doonayo inuu rumeeyo oo qalbigiisa geliyo, xaqa rabbigii inuu garto, xaqa addoommada ka garto, jidkaasi aan Ilaahay maalin walba weydiisanayno inuu intuu garto raaco. Sidaas daraaddeed baa asaas waxaa u ah diinteenna inaad Alla keligii caabuddo. Waana su-aasha imaanayso haddii maanta lagu yidhaahdo maxaa lagu abuuray, maxaad adduunka u joogtaa, maxaad kownka u joogtaa, soo ma? Maalmaha aada nooshahay maxaad u nooshahay? Waa su-aal weyn. Yaa ku abuuray adduunka? Waa lagu keenay, soo ma? Waad joogtaa, yaa ku keenay? Jawaabta muslimku waxa weye Ilahay baa i keenay, Ilahay baa i abuuray, soo ma? Ayib, waad garatay Allah ku abuuray.
Su-aasha labaadi waxa wey, maxaa lagu abuuray? Ujeeddada lagu keenay maxay tahay? Ee cimrigaaga 60-ka sana ama 80-ka sana aada u nooshahay, noloshaada maxaa priority le, maxay ku taagan tahay? Qodobkaa hadduu ruuxu fahmo, maxaad adduunka u joogtaa, hadduu ruuxu fahmo oo hadafka noloshiisa laga leeyahay loo keenay uu garto, waa meesha ay ka bilaabataba ruuxa liibaantiisu ka bilaabato. Haddaabad garan weydaba maxaad u joogtaa? Oo dadka qaarkood waxay moodayaanba adduunka u joogaanba cun oo cab, ya, oo shahwo gudo, oo seexo, oo soo toos, oo shaqo tag, intaasuu adduunka u joogaa. Intaasi hadday noloshaadu noqoto, adigiyo xoolaha foofaa isku mid baa tihin, adigiyo lo-du isku mid baa tihin. Maxaa yeelay dee lo-du way daaqdaa, adiguna beriis baad cuntaa, soo maa? Lo-du xeray ku hoyataa, adiguna guri baad gashaa. Biyo iyo cabitaan baad u baahataa, iyaduna biyahay cabtaa. Shahwaa qabato, shahwaday isku gudataa, adiguna shahwaa ku qabato, waad gudataa. Bal maxaad isku kala gedisantihiin adiga looda ama dameeraha? Aadame Ilaahay karaameeyey baa tahaye, hadafkaad u nooshahay ma noqon karo keliyata cun oo cab oo seexo oo soo toos oo shaqo tag, kadibna muxuu ahaayey shahwadu markay ku qabatana gudo. Allah tabaaraka wa tacaala sidaa wuxuu ku tilmaamay gaaladuu ku tilmaamay, ya waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam. Gaaladu buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala way iska raaxaystaan adduunyadaasay isaga tamashleeyaan, waxayna wax u cunaan oo u tamashleeyaan sida xoolahoo kale. Inhum ilaa kalancaam, waa xoolaha foofoo kale buhi Alla tabaaraka wa tacaala. Marka waxaad kaga duwannahay baa jira innaga. Maxaan kaga duwannahay innaga iyo kuwaas ku kala duwannahay? Waxaan ku kala duwannahay annaga hadafkii naloo abuuraan garanaynaa. Hadafka naloo abuuray, ujeeddada naloo abuuray u joogna adduunyaduna waa ujeeddo sharaf badan oo qiimo badan. Maxay tahay? Allahana abuuray oo adduunkana keenay oo na maamulaya oo na dili doona oo na soo saari doona oo maxkamadiisa tegi doona oo na xukumi doona oo janniya naar mid noo xukumi doona, Allaha tabaaraka wa tacaala ayaanu rumaysannahay xaqa uu nagu leeyahay. Waxaanan u noolnahay xaqa inaan adduunka intaan joogno xaqiijinno oon ka shaqayno. Xaqaasi muxuu yahay? Allah tabaaraka wa tacala waa ka inoo sheego: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insiga iyo jinniga, aadamaha iyo jinka uma abuurin buu Alla yidhi ilaa inay caabudaan mooye. Ya maxaa laga dambaysiiyey? Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Alla wuxuu leey anigu arsaaq inay isiiyaan uma abuuranin, baahi aan u qabo inay ii shaqeeyaan oy arsaaq isiiyaan uma abuuranin, inay iquudiyaanna uma abuuranin. Ina Allah huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Arsaaqda anaa bixiya buu Alla leeyahay, baahina idinma qabo, laakiin maxaan idiin abuuray? Adoommadaydii baa tiinaya caabuda, aniga igarta, jidkaan idin jeexay mara, sharcigaan idiin soo dejiyey raaca, aniga raaligelinteyda ku dadaala, rasuul baan idiin soo diray ee jidkiisii mara, sharci iyo kitaab baan idiin soo dejiyey rumeeyo fahmoo raaca. Oo haddaan raacnana, haddaad raacdaan oo sidaa yeeshaan, adduunkana waa idin jeclaanaya, waa idin karaamaynaya, waa idin sharfaya. Aakharana middan adduunka aad ku haysataan wax ka duwan baa idiin dambeeya oo ridahayga iyo daartii jannada. Bal u fiirsada, haddaad yeeli weydaan soo maaha, ya shaydaan raacdaan. Ilaan addoommadu laba waaye, addoommadu laba waaye, mid shaydaan buu caabudaa, qaarna Ilahay bay caabudaan.
Jidka Ilaahay inoo abuuray iyo cibaadadiisa iyo raaligelintiisa ruuxii ka leexda, qasab shaydaan baa addoonsanaya. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbuduu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim. War ibni Aadamow, soo idinlama dardaarmin, soo idinma amrin, soo idinma dhihin shaytaan ha caabudina, cadow buu idin yahay. Aniga keligay iyo caabuda, jidka toosani waa kaase. Saas daraaddeed addoonku intuu Ilaahay caabudayo wuu Xirsi xidhan yahay, xayndaab buu ku jiraa, Ilaahay buu u ilaashan yahay. Ibliis markuu Ilaahay hortiisa kaga dhaartay oo uu yidhi: walle Aadam carruurtiisa inaan lumin oon baadiyeyn, kulligoodna aanan waxba ka reebayn, wuxuu yidhi: ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwa adiga ku caabuda ee aada gooni ka dhigateed xulatay, kuwa iyaga uma dhowaan karo. Soo maarta? Saas daraaddeed markaad Ilaahay caabudayso, addoonku Ilaahay ku xidhan yahay, waa ilaashan yahay, waa la waardiyeynayaa, shaydaan awood uma leh, kuwa insiga iyo kuwa jinniga toona ma baadiyeyn karaan, leanna Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala addoonkiisii yahay. Intaad Ilaahay addoonnimadiisa iyo cibaadadiisa iyo tawxiidkiisa xaqiijinayso, shaytaan Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Laakiin goortaad Ilaahay cibaadadiisa bannaanka ka aado oo caqiidadu kaa fasaado oo waajibaadkii ka tagto oo salaaddii ka tagto oo sakadii bixin weydo oo adoo xoolole xajin weydo oo soonkii soomi weydo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa aada bannaanka ka marto, markaasi waxaad noqon xoolo libaax iyo waraaba ku wareegsan yahay oo xeradoodii ka baxay. Xoolaha soo maaha xeradaa lagu ilaaliyaa, soo maha? Xeradaa intay ku jiraan waraabaha iyo libaax iyo waxaana laga ilaaliyaa. Laakiin xooluhu hadday ooda jabsadaan oo ay bannaanka u yaacaan, soo waraabihii libaaxii bannaanka joogay cayrsan maayaan, cuni maayaan. Addoonku intuu Ilaahay caabudayo xeradaasuu ku jiraa. Bannaanka yaa taagtaagan? Shaydaan baa taagan, soo maa? Marka shaydaan ha caabudine, ani keliga iyo caabuda buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Shaydaan see lagu caabudaa? Aadamaha Ilaahay dariiqiisi iyo tawxiidkii cibaadada ka leexday kulligood waxay samaynayaanay khalada shaydaan baa amray. Shaydaan soo istaagayoo waa i kale iyo caabud ku yidhaahda, inaad aragti bay u badan tahay, soo ma? Inuu ku yidhahda caabud, laakiin waxaad arkaysaa waxbaa kugu shaqaysanaya, qalbigaaga waxbaa ku socda, balaayo kaa awood badan baa ku jiidanaysaa. Yaa amarka ku siinaya? Kan shirkiga gelaya yaa gelinaya? Yaa amarka bixinaya? Kan xumaanta samaynaya yaa amarka bixinaya? Kan wax dilaya yaa amarka bixinaya? Ka zinaysanaya yaa ku xambaaraya? Ya ninka odayga abaa dadkan wata, isagay amarkiisa qaadanayaan oo maamulanaya. Sidaas daraaddeed marka aynu ashahaadano oo aynu nidhaahno ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ya Ilaahayna aada u qirto cid kaloo la caabudo inaysan jirin isaga mooye, Nebi Maxamedna sal alla alay slam aada u qirto inuu yahay rasuulka Ilaahay soo dirtay, rususha u dambeeyey, isagana jidkiisa aada raacdo, allana xaqiisa aada qirto keligii inuu cibaado leeyahay, cid kaloo la caabudo ayna jirin. Intaa markaad qirto maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qalbigaagu waa nuurayaa. Intaan nuurka la gaadhin qalbigaagu waa noolaanayaa. Qalbigu intuusan tawxiidkii iimaanku gelin waa meyd, waa bakti oo kale. Markuu tawxiidkii iimaanku galo qalbigii waa noolaanayaa. Saas daraaddeed ba Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala markuu gaalada iyo mu'miniinta sifaynayay: wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Kuwa meydkee dhintay baktiga iyo kuwa nool ma sinna. Yay yihiin? Alaxyaa waa mu'miniinta, waalamwaatna waa gaalada. Kanna qalbigiisaa nooloo iimaan iyo tawxiid baa ku jira, kanna qalbigiisaa dhintayoo wixii noolayn lahaa ee nafgelin lahaa qalbigiisa waa ka maqanyo tawxiidkiiyo iimaankiiya, soo ma?
Aayad kale Alla wuxuu ku leeyahay: awaman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. War mid meyd ahaa oo aan noolaynay, kadibna nuur iyo iftiin aan siinay, mid meyd ah yaa meyd buu ahaa, kadibna waa la nooleeyey, qalbigiisaa naf la geliyey, iftiinna waa loogu daray, miyuu la mid yahay mid weli meyd ah haddana mugdiyo ku jira? Meydka mugdiyada ku jira kee waay? Waa qalbiga gaalka ah aan Ilaahay rumaynin. Qalbiga nool ee iftiimayana waa qalbiga tawxiidka iyo iimaanku galay ee Ilaahay ku xidhan. Soo ma aragti? Marka qalbigu waa noolaanayaa. Waa midda labaade, qalbiga markuu iimaanka iyo tawxiidku galo oo addoonku Ilaahay keligii ku xidhmo, waxaa dhacaysa qalbigii waa iftiimayaa. Ya Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati nuur, meesha suuradda magaca looga bixiyeyba, waa ka tusaalaha uu sameeyey mu'minka qalbigiisa iimaanka ku jira iftiinka ka baxaya iyo gaalka mugdiyadu ku jiro. Ya Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaanaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajara. Soo ma aragti? Muuminka iftiinka qalbigiisa ka baxaya ee iimaanka iyo tawxiidku keenay ayaa waxaa lagu miithaalinayaa yani sida faynuusta halkaa taallo oo kale, nalkaa inoo shidan oo kale. Marka muuminka laga sheekeeyey ayaa haddana waxaa la tilmaamay iimaanka meesha laga hela. Waxaan ujeeda iftiinka xaggee laga helaa? Iftiinkaas xaggee laga helaa? Waxaa laga helaa fii buyuutin adina Allahu an turfac. Meesha ugu muhiimsanee nuurkaa laga qaatana waa masaajidda. Sidii loo waday loo waday loo waday ayaa aayadaha ka dambeeya waxaa lagu daray, u fiirsada, aayadaha ka dambeeya waxaa lagu sheegay kii qalbigiisu iimaan iyo tawxiid uusan gelin xaalkiisu see waaye. Waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicati. Aayadda ka dambaysa waxaa la yidhi aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab dulumaatun bacduha fawqa bacdin ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Bal fiirsada, Alla wuxuu ka dhigay gaalka mugdiyada uu ku jiro bad salkeeda ruux fadhiya oo kale. Badda salkeeduu fadhiya. Badda markuu salkeeda fadhiya waxaa ka koreeya hir baa ka koreeya, hirkaasi hir kala ka sii koreeya, hirarka badda markaad dhaaftana daruur baa ka koraysa. Halkaasi badda salkeeda oo intaasoo mugdi ka koreeyaan midka dhex fadhiya ma waxbuu arki karaa? Allah wuxuu ku shabahay, wuxuu yidhi suusan waxba u arki karin, iftiin u haysanin, idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, hadduu gacantiisa fidiyo saa u bixiyo gacantiisuuna arkayn, wax kale iska daaya. Yaa waayo kaas? Ya waa gaalkii munaafiqii, ruuxii qalbigiisa iimaan iyo tawxiid uusan gelin waayo. Marka mugdi buu ku noolyahay, waxba ma kala garanayo, xaq iyo baatil ma kala yaqaano, sunno iyo bidca ma kala yaqaano, tawxiid iyo gaalnimo ma kala yaqaano, alle iyo addoommadiisa ma kala yaqaano. Yacni wax way mugdi buu ku noolyahay, mugdigaasuu hagabsanayaa. Soo ma aragtaa? Marka qalbigu waa noolaanayaa, soo ma aragta? Qalbigu waa nuurayaa, ruuxda iyo naftaaduna raaxay dareemaysaa. Soo ma? Ruuxa muuminkaa iimaanka waxyaalaha ugu muhiimsan uu ka helo waxaa ka mid ah qalbigaa u degaya, qalbigaa u xasilaya, stress iyo wareer iyo nolosha u qadhaadhaatay iyo inuu isdilo iyo waan iskhaarijinayaa iyo ma laha. Soo ma? Hadduu waxaysiiy hadduusan waxaysaninba dadka isagaa u quruxsan, waa dhalaalayaa. Soo ma? Kii kale iimaanka iyo tawxiidka qalbigiisa uusan gelinna asagoo hantiilo ah oo ladan ayuu adduunku xidhiidhi ku yahay.
Adduunku cidhiidhi ku yahay. Raaxada aada hadda haysataan oo iimaanka iyo islaamnimada iyo salaadaha iyo cibaadada aada ku qabtaan intaan aakharaba la gaadhinba, ya adduunka intaan ku haysanaa barwaaqo weyna. Adduunka waa idinka arka hadda, adduunkii wuxuu u baaba'ayaa maadde iyo adduunyo inta la raacay oo lagu lugo oo lagu rafaaday baa adduunkii kadeedan yahay. Kii ugu taajirsanaa baa isdilaya, adduunkii waa khadhaadhaaday, natiijo waa yeelan waayey, dhadhan ma laha. Ya adiga laakiin ruuxa muslimkaa asagoon xataa adduunyo haysanin buu iska faraxsan yahay. Ya isagoon waxba haysanin oo curyaan ah oo gurguuranaya oon hanti lahayn, ya ayuu haddana faraxsan yahay, waa qoslayaaba. Maxaa keenaya? Gaaladiina iyagoo xoola haystay baaba'ayaan. Wax yar shaqada uu haysto maanta iyo barnaamijka isugu aadan hadday wax ka kala daataan ma sabri karo. Annagana wax way dhib oo dhan baan u sabraynaa. Ya maalintii dhaweydee Israa'iil ay garaacaysay Gaza, ee walaalihin reer Gaza wixii loga ay ku socdeen, ya ayagoo baaba'ay ayay haddana waxay leeyihin alxamdu lilah, alxamdu lilah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay bay mahad celinaya. Ma taqaanaan qadiyadaasi in dagaal ku islaamay? War ummaddan baaba'day ee hubkii muxarabkaa lala dhacay, ee dhulkoodii o dhan la baabi'iyey, ee wiilashoodii la laayey, ee xoolahoodii la burburiyey, ee bannaanka taagan oo haddana alxamdulilah ku haysa iska qoslaaya. Gaaladii waxay yidhahdeen meeshan sir baa ku jirta. Sirtii hadday baadheenna waxay ogaadeen inay iimaanka tahay. Gaalo badan baa soo islaamtay. Soo maaritaan? Sidaas daraaddeed alxamdu lilah, iimaanka iyo tawxiidka iyo diinta Ilaahay ina siiyey ee qaaliga ah, Allah inoo dooray, inugu doortay, inala jeclaaday, inugu jeclaaday, diinta iyo tawxiidkaasi wuxuu u baahan yahay in aynu ku dheganaano. Wuxuu u baahan yahay inaynu Ilaahay uga mahad celino, qiimaheeda garanno. Markaad qiimaheeda garatana waxaa lagaaga baahan yahay inaad garato. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay haddii Ilaahay muslim kaa dhigay oo mu'min kaa dhigay, diintan magaxuyaal ha noqonin, marti dhex joogtana ha noqonin, diintan Ilaahay kuu soo dejiyey horta baro, qur-aankii baro. Ya qur-aanka sax, qur-aanka akhriskiisa sax, qur-aanka carabkaaga ku sax. Haddaad qur-aankii aadan danayninba oo salaadaad tukanayso aada qur-aankii jijabinayso, ya qur-aanka macnihiisa markaad lafdigiisa saxdo, haddana waxaa la doonayaa macnihiisa inaad garato, isku daydo. Muxuu ka hadlayaa qur-aanku? Qur-aanku yuu la hadlayaa? Aduu kula hadlayaa, dhaqaalahaaguu ka hadlayaa, qalbigaaguu ka hadlayaa, akhlaaqdaaduu ka hadlayaa, gurigaaguu ka hadlayaa, ilmahaaguu ka hadlayaa, deriskuu ka hadlayaa, bulshaduu ka hadlayaa, dowladduu ka hadlayaa. Qur-aanku wuu hadlayaayo aduu kugu saabsan yahaye, waa fariin iyo sharci Ilaahay soo dejiyeye, ma fahantay? Ya wixii Ilaahay kaa rabay ma fahantay? Fariintan Ilaahay kuu soo dhiibay eed rumaysay ujeeddadiisa ma fahantay? Saas daraaddeed addoonku markuu qabriga galo, waxyaalaha la weydiintayna ugu muhiimsan waxaa ka mid ah aqoontii. Saas daraaddeed waxaan ugu muhiimsan diintan inaad qaabisho, fahamkeeda isku daydo, marti ha ku noqonin. Ugu yaraan qadar waxaa jira aqoontiisa ruux walba laga rabo muslima, waana qadarka aada cibaadaadka ku saxanayso. Salaaddu inay kuu asaxdo, soo maa? Tawxiidku inuu kuu asaxood gaalnimada iyo shirkiga iyo tawxiidka kala garato, xaq iyo baatilka inaad kala sooci karto, ya salaaddii inaad sixi karto, soonkii sixi karto, xaj haddaad aarayso cilmigiisa sixi karto, xoolahaaga sakada ku waajibtay aada garan karayso. Soomada garan? Waa qaybaha ruux kastoo muslima laga doonayo. Haddii aada yeeli weydo oo aada magaca un iska ahaato, adiga oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala fursaddii ku siiyey, Oo culimadii kula joogaan, oo ciddaad wax ka baran lahayd joogaan, oo macallimiintii joogaan, haddaad intaad bannaankaa ka marto danahaaga adduunyada uun ku mashquusho, diintii Ilaahay kuu soo dejiyeyna barashadeeda aadan danayninba, soo nasiib xumaan weyn ma aha? Waana sidaynu badan nahay. Su-aal baan idin weydiinaya: dhagahan Ilaahay muxuu inoo siiyey? Indhahanse muxuu inoo siiyey? Qalbiga maxaa lainoo siiyey? Ya Allah muxuu inoo siiyey? Wuxuu inoo siiyey inaan horta marka koowaad xaqiisa kuna baranno kuna gudanno, marka labaadna adduunyada wuxuu Ilaahay inooga xalaaleeyey inaan ku tabcanno. Waa marka eesh marka labaad. Sidaas daraaddeed dadkii dhagahooda iyo indhahooda iyo qalbigooda aan u isticmaalin diinta inay ku fahmaan, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwa naar baan u abuurayba. Fii suurati Alacraaf alla wuxuu yidhi: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. Jahannamo waxaan u abuuray in badanoo jinka iyo insiga ka mida, bini aadamka ka mida. Tilmaantoodu maxay tahay? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Qalbi way leeyihiin, laakiin diinta kuma fahmaan, umaba isticmaalaanba. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha. Indha way leeyihiin, laakiin kuma akhriyaan wixii Ilaahay soo dejiyey, Qur-aankii kuma akhriyaan, cilmigiisa kuma bartaan. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Dhagana waa leeyihiin, laakiin dhagahoodu uma duleelaan wixii Ilaahay soo dejiyey. Yay yihiin dadkaasi? Waa dadku Ilaahay jahannamo uu abuuray waay. Soo nasiib xumaa maarka diintan haddaadan baranin, adiga oo iska dhex jooga baa tawxiidku kaa hallaabi. Adoo isla waad qumanta, wallaahi mu'min baa tahay, ayaa tawxiidku kaa kharabi karaa. Saas daraaddeed nabigeenna maxaa lagu yidhi sal alla alay wasalam markuu 13 sano uu tawxiidka ku faafinaya Mako, oo intaa dadka diinta tawxiidka ugu yeedhahaya dadka iyo islaamnimada, waa kii Madiine usoo hijrooday nebigu sal alla alay waslam. Madiine markuu isoo hijrooday, Qur-aankii soo degay waxaa ka mid ahaa isagoo Madiine joogo, waqtina ka soo wareegay nebinimadiisa, ayaa waxaa lagu yidhi: Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Faclam, cilmi iyo aqoon waxaad u yeelataa cid xaq lagu caabuday inaysan jirin Alla mooye. Waa markee? Waa dhowr iyo toban sano ayuu markaa nebi yahay rasuulku sal alla alay wasalam oo dadka diinta ugu yeedhahay. Maxaa laga qaadan? Waxaa laga qaadan bay leeyihiin tawxiidka iyo Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad xaqiijisaay wakti kuma eka. Cimrigaagaba waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisana, aada siyaasatana, soo ma? Saasay u baahantay. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa dad badan oo maanta muslimiina oo Allah tabaaraka wa tacaala rumaysanoo Nebi Maxamed raacsanoo Qur-aankii rumaysanoo, haddana waxaad arkaysaa tawxiidkii baa ka dhaawacan. Maxaa keenaya? Aqoon daro. Saas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah iimaanka inagu jiray, caqiidadan Ilaahayna siiyey iyo diintan Ilahay inoo soo dejiyey, aynu insha Allahu tacaala barashadeeda iyo haysigeeda iyo ku dhaqankeeda iyo karusheegiddeeda aan ku dadaalno. Ilahay saasuu inagu barakaynaya, waa inoo barakaynaya waxaan haysanno, nolosheennu inoo barakaynaya. Intan adduunyada uu inagu siiyeyna waxaa ka qiimo badan inta inagu sugaysa goortaynu naftu inaga baxdo, leanna markaasaa dadku kala baxaya. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: mustariix wa mustarax minhu. Dadku markay geeriyoodan waa laba: midna markii uu geeriyooduu nasani oo raaxaysan, midna markuu dhinto waa laga nasan oo waa laga raaxaysan. Mustariixa geerida ku raaxaystay markay geeridu marto waa mu'minka, soo ma? Mu'minka dhibka adduunyada jiray oo dhan intuu dooni ha dhannaado wuu ka nasanaya, murugteedii, walbahaarkeedii, qayladeedii, muxuu ahay, daalkeedii, rafaadkeedii, cuduradeedii. Markaas naftu ka baxday, khalaas, barwaaqu aaday. Midna waa laga nasanoo waa kii munaafiqiya gaalnimada ku dhintay. Yaa ka nasanaya? Makhluuqaadkii dhulka joogay ee dhibsanayay baa ka nasanaya. Dhulku waa ku dhibsanaya haddaad gaal tahay.
Hawadu waa ku dhibsanaysaa, samadu waa ku dhibsanaysaa, soomada garan, makhluuqaadkana waa ku dhibsanayaan, malaa'igtu waa ku dhibsanaysaa. Leanna maxaa lagu dhibsanayaa? Addoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala xadhiggiisa gooyey oo rabbigii abuurtayba ka xadhig furtay, inta Ilaahay ku xidhani way necab tahay. Waxa aad dhibaysoo dhan haddii aad dhaafto, dhaafidaada way ku farxayaan. Fircoon iyo qowmkiisii markii la halaagay oo Ilaahay baabi'iyey, Qur-aanka muxuu leeyahy? Famaa bakat calayhim asamaau waalard, sama iyo dhultoona umayna ooyin, looma barooranin. Culimmadu halkaa waxay ka qaataan ruuxa mu'minka markuu geeriyoodo samada iyo dhulka meeluhu ku cibaadaysan jiray ee yaqaanay baa u barooranaya. Ya meeshaad ku sujuudi jirtay, meeshaad ku tukan jirtay, sadaqaadkii, khayrkii, wanaaggii tegi jiray, kor aadi jiray, markii la waayo way ooyayaan. Oo jamaadaadkan aad arkaysaan, ya waxaan dhulka iyo geedaha iyo waxaan aad arkaysaan waa makhluuqaad Ilaahay yaqaano u sujuudaya, Ilaahayna jecel, waa addoommadiisiiya. Aadamahaasaa iyo jinka qaar ka mida unbaa un ka fallaagoweye, laakiin addoommadan aad arkaysaan kulli Ilaahay bay jidkiisa hayaan. Ya alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waddawaabu wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhim alcadaab. Ya inta kor jirta iyo inta dhulka joogta iyo xidigaha iyo geedaha iyo makhluuqaadkan iyo in badanoo bini aadamka ka mida Ilaahay bay u sujuudayaan. In badanoo aadamaha ka mida waa intii kale oo Ilaahay sujuuddiisa iyo cibaadadiisa diiday, waxaa ku waajibtay kelimatu alcadaab. Ilaahay waa ihaaneeyey kuwaas. Walaalayaal, marka alxamdu lilah, maanta haddaynu nahay bulshadan luqadda aan ku hadlayo ku hadashahay, ya waddamadan aan ku noolnahay, waddamadan aan ku noolnahay, kii asalaan Soomaalida uga ka soo jeeda ha noqoto, kuwan hadda aan dhex joogna ha noqoto, Afrikaankaa kale ha noqoto, soo ma maxaan kaga soconnahay? Maxaan kaga soconnahay? Waxaan kaga soconnahay in badan diinta inaan u dadaalno, soo ma inaan diinta u dadaallo, meeshaan tagno, masaajid ka dhisno, dugsiyadii ka noolayno, muxuu ahay xijaabkii noolayno, salaadii noolayno, soo ma waa astaan aan leenahay waayo. Alxamdu lilah, mar dhow waxaa la soo gaadhay oo taariikh aan fogeyn aan lahayn oo aniga aan soo gaadhay, masaajidda ay ku tukadaan dhowr oday, dhalinyaro warkooda iska baddaa, dhalinyaro tukanaya inaad aragto way yaraan jirtay. Waan soo gaadhay aniga, annagoo xer ah oo masaajidka wax ku akhrisanna ayaa odayaasha la tukan jirnay. Wax dhalinyaro ah, dhalinyarada kale waxay ku faani jireen ciyaal suuqnimada, diintoo la caayo, Ilaahay oo la caayo, malaa'igtoo la caayo, akhlaaq xumada baa lagu faani jiray. Maantana waxa weeye Maraykan tag, Canada tag, Australia tag, Africa imow, meel kasta mar masaajid haddaad aragto Soomaali baa buuxinaysa. Ya gabdhaheenniyo xijaaban baa adduunka ka caanbaxay, soo ma barwaaqadaasaa Ilaahayna siiyey, waa barwaaqa Ilaahayna soo koriyay, alxamdu lilah, soo ma Narok masaajidkii ka jiray magaaladan masjiduljaamic ahaa yaa qabtay, yaase dhisay? Ya odayaal Soomaaliya, odayaal Soomaaliyeed bay ahay, intii dhimatay Allah u naxariisto, soo ma meel walba sidaas wey. Markaskan ummadda waxaa jira inaga dhaqaalo badan oo inaga hanti badan, ya oo waddanka ku nool oo haddana intan aan samaynayn. Hadda galabta markaan soo soconnay meel petrol station aan ku leexanay, masaajid baa ku yaallay, salaaddii casarkii duurkaan ku tukanay. Waxa petrol stationada ay dhisayaan masaajid bay ka wada dhisayaan.
Ceebteenna kale haynoo qarsoonaato, xogaaga qabyaaladda iyo reerreerka iyo ya xilkeenna kale, waxoogaagaas ya ismaqlid la-aadan iyo isqadarin la-aanta iyo inaynaan is-indha buuxinaynin iyo tafaraaruqa iyo waxoogaa waa ceeba aan leenahay, soo ma? Laakiin Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala, nin baa hadda ka hor Carab ah ayaa wuxuu maray Afrikaankanuu maray, ilaa wuxuu tegey South Africa, Kenyuu yimid, meeshanuu maray, Zambiyuu tegey, xagguu maray, meel kastoo uu maraba masaajid iyo maraakiis Soomaali gacanta ku hayso. Markaasuu yuu noo warramay, wuxuu yidhi Soomaaliya inay burburto dhib bay ahayd, laakiin maslaxada Ilaahay ka dhaliyey, ya maslaxada Ilaahay ka dhaliyey, ummaddii halkaa ku kala firidhay Ilaahay adduunku u diray. Wadaad kaleeto Cadnaan Curcur la yidhaahdo oo isagana asalkiisa Suuri ah oo Sacuudiga ku nool ayaa wuxuu aaday Yurub, oo soo maray Denmark, Sweden, Norway, dhulkaas soo maray, Canaduu tegey, meel walba xijaabkii gabdhaha Soomaalida yaalla, haddana masaajidii dhallinyaraha camiraya, Qur-aan markay timo tartankii iyaga u horeeya. Intaa kumayna ekaanina way soo islaamiyeen. Ya saa haddaba idinku muxuu ahayd masaayida aada usoo islaamayseen, soo maha, oo wax u baraysaan? Alxamdu lilah. Wuu soo noqday ninkii Sacuudigu ku sheekeeyey, bas majlis dhan oo alla fadhiyu u sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi, war nimankii reer Yurub ahaa Ilaahay rusul buu usoo diray buuhi, rusul haddana Afrikaan oo madmadow, rasuul madow maana maqline, rusul madow. War maxay tahay waxaa sheegaysaa la yidhi. War wuxuu yidhi dad Soomaali la yidhaah oo dadkeenna Carabta aynaan kaba warhayninba, ummad Ilaahay ah yaa Yurub loo soo diray, maraakiis, masaajid, yaa xijaab, Qur'aan, dadku la soo islaamiyo, waxaana ka socda buuri. Ya halkan keliya meel walba waay. Ummadda noocaase Ilaahay khayrkaa faraha badan geliyey iyo wanaaggaa Ilaahay inoo dooray, inagoo iska tabar yaroo inteena badan qaxootiba iska yihiin, ayaa haddana Ilahay wuxuu inagu fadilay diintaasuu inagu fadilay. Iyadaasaan ku noolnahay, iyadaasaan ku jirnaa, iyadaasaan magac ku leenahay, iyadaan qiimo ku leenahay, iyadaan bulshooyin badan kaga duwannahay, iyadaa Ilaahay inagu karaameeyey, soo maa? Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay diintan lex jeclaa naga haysa. Hadday inta kale dayacaan xataa annaga dayici mayno, soo ma? Annaga hee dayici mayno, inta tabartannada waa u istaagaynaa. Waa Narok, waa magaalooyinkan kale, Migori, Isbaaniya, masaajidka weyn hadda u soconee lasoo furaayo, yaa dhisay? Ya Soomaali baa dhisatay. Keliya ceebteennu waxa weeyaan marka dhankaa la fiiriyo waxoogaa innaga unbaa isku noqnoqonnee, bulshooyinkan aan u nimid dadaalkii loo baahnaa ma gelino, soo ma? Bulshadan aan u nimid dadaalkii loo baahnaa haddaan gelin lahayn, dad fara badanoo intan ka badan baa soo islaami lahayd oo diintu geli lahayd, soo ma? Dhankaasi meel walba dacfi baa inaga haysta. Laakiin walaalayaal, khayrkaa Ilaahay ina siiyey, diinta Ilaahay inagu karaameeyey, sharafta aan ku leenahay aan xoojinno, aan baranno, caqiidada aan saxanno, cibaadada aan saxanno, Qur-aanka aynu baranno, ya sunnada aan baranno, ilmaheenna aan ku barbaarinno, ilmaheenna aan ku barbaarinno. Meelahan qurbaha oo kale markaad joogtaan oo aad ku yar tihiin, ya inaad issoo wada degtaan oo xaafad soo wada taagtaan oo isweheshataan oo noqotaan muxuu ahay community, isagiina isweheshado, carruurtooda isweheshadaan, dumarkooda isweheshadaan, idinkana saa aad u badbaadaan, bulshada kaleeto eed la nooshihiinna iyagana u saamaysaan. Ya ilaan dadkan gaar ahaan Kenya markaynu joogno dadku inay soo islaamaan waxba ma aha, soo ma? Kenyaanku inay soo islaamaan meel ma jirto, sida Itoobiyaanka o kale ma aha. Kenyaanku cadaawad islaamnimo ma qabaan, soo ma? Waa dadkaas way iska kaa ixtiraamayaan, Ilahay dabeecaddaasuu u dhaliyey, waa iska baahan yihiin. Haddaynu akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo gacantiiyo jeebkoon ka hadalno, Intaa keliya hadday nagu arkaan waybayna soo raacayba, soo ma? Ilaan waxyaalaha bini aadamka lagu ta'hiiriyo, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah bini aadamku markuu baahan yahay inaad wax siiso, soo ma? Waa ninkii waa kii lahaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, diintiisaan dadka ugu necbaa buuri, diintiisaan diimaha ugu necbaa, bini aadan Ilaahay abuurana isagaan ugu necbaa buuri. Anoo saa u neceb muusan daynin buuhi inuu isiinayo oo isiinayo oo isiinayo ilaa aan diintiisa jeclaaday, isaguna uu noqday buuhi aadamaha kaan ugu jeclaa. Soo maari ha nin buu nabigu sal alla alay wasalam xoolo badan siiyey. Intuu tolkii u tagay buu wuxuu yidhi, waryaadha, war nin aan faqri ka baqaynin ayaan soo arkaye, tolkayow kaalaya soo islaama. Tolkayow, nin waxaan soo arkay waxba aan reebanaynin. Marka diintani maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay in laysku garab wado maxay? Kelimadii iyo tawxiidkii iyo macaankii diinta. Dadkan baahanna wax la taro. Ya wayba rumaysan yihiinba inay jeebabku inoo buuxaanna way rumaysan yihiin, inaan ladan nahayna way rumaysan yihiin, soo ma? Nin baa hadda kahor taxi aan qaatay, wuxuu igu yidhi, Soomaaliya haddaad tihiin buu yidhi, waxaad caabudaan buu yidhi Ilaahayga lacagta sameeya. Waxaan ku ihi, waa ehee, kaas kaale nala caabud baan, adiguna lacagta aad wax ka heshid. Ya marka waa layna tuhunsan yahay. In layna tuhunsaanada waxaa keenaya dhalaalkaa inaga muuqda, wanaaggaa inaga muuqda. Ilaahay waxa uu ina siiyey kullina diintaa salwa, kullina diinteenna salwa. Maxaa inala gudbaan walaalayaal? Marka innaguna aan isku duubanno, aan iskaashanno, gaar ahaan markaad meelahan oo kale aada joogtaan. Ya warkii meelahaa yaallay ee waddankii yaalla meel iska dhiga, waxba dan oo kaa gasha ma jiro. Narok baad joogtaa, Migori baad joogtaa, Isbaaniyaad joogtaa, Kisumu baad joogtaa, ya waxba kaama gelin waxa halkaa ka socda. Waxna kama qaban kartid, waxna kama bedeli kartid, waxna ma saamayn kartid, soo ma arag? Intaada yarteed isla dhooshiineed isku ilaashanaysaan, ha iswaayina. Kuwanaa dani kuugu jirtaa, intiinan wada joogta baa dani isugu kin jirtaa, soo maa? Intiinaa marka isku duumaada, idinkuna iskaashada, bulshadaad la nooshihiinna wanaagga iyo khayrka iyo diinta iyo wanaagga Ilaahay idin siiyey kusoo dhoweeya, diintana faafiya. Idinkuna diinta iyadaa aynu ka run sheegno, barashadeeda iyo caqiidadeeda iyo tawxiidkeeda iyo akhlaaqdeedii iyo aynu yeelano. Ma la socotaan dhulalka hadda muslimiintu ugu tiro badan yihiin, ugu tiro badan yihiin muslimiintaasi dagaal laguma gaadhsiinin diinta. Ganacsato sidiinoo kale ah unbaa intay tagtay oo akhlaaq wanaagsan iyo gacan furnaan ay tuseen bay soo islaameen. Waddamada Eshiyada fog, Maleeshiya, Indunuusiya, waddamada maaragtay bariga fog ah, waddamadaasi muslimiintu waxay ku gaadheen keliya ganacsataa tagtay. Ganacsatadii markay tageenna dadkii dhulkaa deganaa waxay arkeen dad nadiif ah, marka labaadna akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan, ammaanadii leh, runtii leh, akhlaaq wanaagsan, ballanta aan ka baxaynin, gacan furan, deeqsiyiina. Bas wayba ku qanceenba, waxay yidhaahdeenba dadka sidana waxa weeyaan diintay haystaan waa diin saxa, saasay kusoo islaameen. Soo ma aritaan? Innaguna haddaan sidii oo kala samayno, adoon hadlin baa bal diintaada la soo raacay. Laakiin maxaa daran? Waxaa daran adigoo islaamnimo sheeganaya, haddana haddaad akhlaaq xun tahay, ood beenaalo tahay, ood khaa'in tahay, ood dadka dhacayso, ood been u sheegayso, ood ku xadgudbayso, yaa diintaada soo aadaya marka? Maantana haddaad suuqa taagnaatood qaylido, war soo tuuggii maa baa lagu dhihi. Ya wuxuu sheegaya hadday run tahay isagay wax ka bedeli lahay. Saas daraaddeed dadkan gaalada qaar badani inay diinta ayna soo gelin waxaa sabab u ah dad muslimiinta ah oo dhaqan xun. Dhaqankoodaasaa dadka diinta ka caydhinaya. Dadkii waa la xadi, waa la dhici.
Maalin dhaweyd qolo China ka timid, Chinese indho yaryar oo suuqa Islii wareegaya, Soomaali baa soo dhacay. Ya alaab buu ka soo qaaday, meeshuu la soo galay, Chinihii Islii buu dhex wareegaya suuqyadii. Soomaali maxaad ka garadha adiga? Soomaali miyaad kala sooci kartaa? Qolo ganacsataa ii yimid, waxay yidhahdeen, waxay u sheegeen, waxay ku yidhaahdeen, warni waxaa jir Sheekh Umar la yidhaahdo masaajidkaa joogo, Soomaalida dadka wax dhacda iyo waxaan kala saarsaara. Qoladaas waxay yidhi, Sheekh waxaa ku rabo qolo Chinese. War maxaa aniga Chinesena kala galay? Sheekh Soomaali baa soo dhacdayoo Soomaalida yay rabaan inaad la raadiso. War anigu maxaa ka garan Soomaali xiseen loola raadina? Ya Ilaahay baan kugu dhaariyay, Chineskaa la dhacay, soo diinta dhici maayo. Ya marka akhlaaq xumadu adig kuguma eka, dhaqan xumadaa dadka kula dhaqmayso dadkaagana way ceebayn, bulshadaadana way magac dili, dalkaaga way magac dili, diintaada way magac dili. Soomaali sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay aan yaraano markaan waddamada noocan deegaamadan oo kale ku nool lahay, laakiin waxaa saamayn weyn yeelanaya dhaqanka aan bulshada kula nool lahay. Taasaa waxay keenaysaa in ay dadku ay diinteennana jeclaadaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisana wax badan aan kaga helo. Saas daraaddeed walaalayaal, diintaa Ilaahay inagu karaameeyey, inagu sharfay, nicmo weyn oo Ilaahay bixiyey, wax ka weyn oo Ilahay ina siin lahaa ma jiro. Waxaan haysanoo dhan iyadaa u qaalisan, iyadaa insha Allahu tacala aan ku mitidno. Allah idin karaameeyo, hana idin sharfo. Dadaal badan baad bixiseen. Xaruntan aan dhex joognay, markaskan iyo ay dhinac kaga xariisan yihiin dadkii muxuu ahay dhallinyaradii muxuu ahay waalidiintoo laga keenay ee islaamka la barayay, iskuulka idiin ah, madrasada idiin ah, masjidka idiin ah, ya ee aada dhisateen eed gacanta ku haysaan, Ilaah idin karaameeyo. Ya kuwa iyo kuwo kaleetana sii xoojiya. Waxay tilmaamaysaa aada yaraateenbe, laakiin dadaalkiinay tilmaamaysaa, dadaalkiinay tilmaamaysaa. Meeshan aniga waxaan maray Narok 1997dii mise sideeddii baan maray. Waxaan u malaynayaa intiina joogtay inaad yaraydeen. Waagaa masaajidka ku yaallay magaalada santarkeeda, magaaladuna ma weynoona, way iska yarayd. Hadda laakiin alxamdulillah barwaaqaa ka muuqata, soo ma? Arrinkaa isagaa marka sii xoojiya, khayrka sii xoojiya, Allah idin kaalmeeyo. Culimadiinna maqla, odayaashiinna maqla, kala dambayn yeesha. Soomada garan, dad aan kala dambaynin oon ismaqlaynin meel ma gaadhaan. Waana midaan hadda idiin sheegayo, ceebaheennay ka mid tahay inaynaan is-indho buuxinin oo ismaqlin, oo odayaasha iyo culimada iyo dadka inoo hogaaminahaya inaynaan waxba ka dhagaysanin oon isgarab yaacno, soo ma? Bal kii oday inoo noqdo inaan xiniyaha jiidno. Ya waxaa la yidhahdaa ninku waa nacas ba ha ahaadee, nacas ba ahaadee, hadduu tolkii garab taagan yahay fariid buu noqdaa. Haddiise laakiin nin fariida intaynu ishor dhigno oo caalimoo aqoon-yahan oo daacad ah aynu la shaqayn weyno oo xiniyaha jiidno, muxuu qabanaa? Nacas buu noqonaa. Sidaas daraaddeed communitigiinan dadka idin hogaaminahayo, culimada iyo odayaashiina akhyaarta ah, maqla oo ka dambeeya. Sidaasaad insha Allahu tacala ku nabadgelaysaan. Waxay idiga maqana insha Allah ilahay idinku siin, wixii aad haysataanna Ilahay idinku barakayn biidni illahi tabaaraka wa tacala. Annagana waa idin ducaynaynaa insha Allahu tacaala, ducana waa idinka tegaynaa. Siyaarada aan muxuu ahay cagta idin soo marinay, Allah idin karaameeyo, ana idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.